Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, xildhibaanada saddexda gobol, haweenka, dhallinyarta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaan caawa inagala soo qayb galno xafladda aadka u qiimaha badan leh ee xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Burco caawa halkan loogu qabtay. Hadal dabadii ayaa runtii igu soo hagaagay. Mahadnaq dabadeed, siday ragga hore ka dhawaajiyeen, aad iyo aad baad runtii u nasiib badan tihiin, maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayey oo mucaaradna muddo dheer soo ahaa, maxaafidna muddo dheer soo ahaa. Sharaf iyo kalaamay ini tahay. Waxaanu inagu dardaarayaa, xisbiyada mucaaradku inta badan aad iyo aad bay u xagxagasho badan yihiin, oo dee raggii mucaaradka soo maran ku jiray, laakiin innagu isku u jawaabi mayno mucaaradka, horey baynu u soconaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka. Rag baa inala tartamaya, sidaynu u dagaalamaynaa laynoola dagaalgelayaa. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu u guulaysan lahayn, oo ah in loo midoobo oo aad Kulmiye ahaan, midnimo ahaan ku wada shaqaysaan, oo aydaan qabaligii iyo reerihii intii aynu soo marnay hore hadda waa laga tego. Waxaa inaga wada dhexeeya waxaa weeye waa midnimada iyo xisbinimada Kulmiye baa inaga dhexaysa. Intiina waxaad iska xiijisanaysaan labada xisbi ee kale mucaaradka, intiina caawa halkaa fadhida iyo intii gobollada saddexda gobol ee galbeedka aanu soo qabannay, waad iska xigtaan xisbiyada mucaaradka. Sidaa darteed waxaa laynaga baahan yahay midnimo, wadajir, adkaysi, iyadoo runtii had ku nasiib badan tihiin xukuumad ahaan iyo golayaasha halkan fadhiya, golaha wasiirada. Nin kastoo wasiira sidaad u welwelaysaan buu welwelaynaa annaga lafteeda wasiiradu. Wasiir walba waxaa laga rabaa inuu soo saaro saddexdiisa ama labadiisa xildhibaan, wuuna ku qasban yahay. Wasiirka soo saari waaye calaamatu su'aal baa dhow saaran. Rag badan baa kuyuuga ku jooga, la istaba sugayaa. Markaa nin walba wuu dadaalaya. Markaa ha u qaadanina culayska inuu xildhibaanadoo kaliya saaran yahay, ee wuxuu saaran yahay wasiir kaste oo golaha wasiirada ka midaba culayska uu inila saaran yahay, oo qasab baanu iyay ku tahay inuu xildhibaankiisa soo saaro. Marka taa waa inaad wasiirada iniguna dabada tuujisaan weeye. Runtii xisbi xaakimku waxyaabo badan oo hadhow khayriyada aynu iskugu soo bixi doonno oo aynu kaga duwannahay xisbiyada mucaaradkaa jira. Waxaas waxaynu u dhigan doonnaa maalinteeda iyo wakhtigeega ayaynu la sugi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu soo bandhigi doonnaa muddadii uu xisbiga Kulmiye talada hayey, guulihii uu gaadhay iyo waxyaabihii horumarkuu dalka gaadhsiiyey iyo waxyaabihii aynu qabannay iyaynu ku ololeynaynaa. Intaynoo dhimanna insha Allah haddii laa yidhaahdo waynu dhammaystiri doonnaa. Marka xisbi meel bannaan jooga inagu ma nihin. Inagu waxaynu ku tartanno oo maanta aad ku tartantaan oo aad golaha la timaadaan baad haysataan. Aad iyo aad baad u nasiiban tihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad soo bixi doontaan. Cabdikariim wuxuu yidhi saddexda gobol guddoomiyaha iyo labada ku-xigeenba barigaan la rabaa. Waan ku taageersanay, laakiin cod baa inaga xiga haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.